Maamulka degmada Oodweyne ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxqabadkoodii sanadkii tegay ee 2013-ka iyo weliba qorshayaasha ay hiigsanayaan sanadkan cusub ee 2014-ka. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigaysaa Barwaaqo Aadan Maxamuud oo Oodweyne inooga soo dirtay.
Munaasibad ballaadhan ay maamulka dowladda hoose ku soo bandhigayeen mashaariicdii horumarineed ee u qabsoontay muddadii ay xilka hayeen iyo mashaariicda u qorshaysan sannada soo socota 2014-ka ayaa maanta ka dhacday hoolka shirarka dowladda hoose degmada Oodweyne. Munaasibadan ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, qaar ka mida lamaha wasaaradaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa iyaguna lagu marti qaaday munaasibadani taliyayaasha qaybta saldhigga gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyntii waxaa munaasibadani ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose Axmed Siilaanyo.
Waynu garanaynaayo inagu degme ahaan waxaanu leenahay uun dowladda hoose waxba may qaban, waxna may qaban. Haddana waxaa jirta waxaanu qabanay oo aanay dadka ogsoonayn. Taasuna anagu waa tanagu kaliftay maanta bal inaan bulshadeyda iyo dadkan iyo bulshada reer Oodweyne guda iyo dibadba aan usoo bandhigno dowladda hoose waxay u taagan tahay, serviceka ay qabanaysaa wuxuu yahay, waxyaabaha ugu talagashan ee ugu jira qorshaha iyo waxay imanka ina dhaafay sanadkii ina dhaafay ay soo qabatay.
Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Daadmadheedh, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo qaar ka mida bulshadii munaasibadani kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaanba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose muddadii ay xilka hayeen waxqabadka la taaban karay ka hirgeliyeen gobolka. Ugu dambeyntii waxaa munaasibadan iyo ujeedka loo qabtay ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhammaystirnay mashaariico in badan taagnaa, kuwaasoo nasiib daro ku keentay in degmada Oodweyne kaga hadhi kartay in laga reebo marshuuca loo yaqaano bahwadaagta ama GPLG ga wax loo yaqaano. U furnay iskuulka Ceeg oo runtii ka xidhnaa muddo dhowr iyo toban sanaa, albaabadii laga goostay. Dowladda hoose albaabadii way gelisay, waxaanan wasaaradda waxbarashada uga soo shaqaalaynay laba qof oo runtii macalimiin ah. Waxaan mashaariicdan dhammaystirnay ee degmada Oodweyne, taasoo ahayd magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh. Waxaan markii koowaad dhammaystirnay ee shacabka reer Oodweyne indhahooda ku arkeen in waddo daamur oo dhex marta markii koowaad, iyagoo in badan u hanqaltaagayay kana qayb qaadatay ururinta xoolaha waddada shacabka reer Oodweyne u heeganahaa. Golaha deegaanku waxay isla qaateen in 700 oo mitir oo daamur ah la dhigo waddadayna hormartaa ee dowladda hoose. Waxaan in muddadii aan joognay dhammaystirnay oo imika naga dhammaaday oo jidcadda ah oo dhammaystiran. Waxaan dhammaystir ku dhow waddo jidcadda ah oo iyaduna ah 3 kilomitir oo runtii iminka insha Allah sidaana ha dhammaato.
Barwaaqo Aadan Maxamed, xogogaalka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.